Eedda ugu weyn maanta waxaan u diraynaa oon leenahay, madaxweyne, arrintaa ka fiirso. Madaxweynaha nagi Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne, shirkaas sida aad u gashay wakiil noogama tid haddaan nahay Kuumada iyo haddaan nahay Jubbaland inta ka dhex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu caleyh wasalim. Magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan Waas Khaliif, waaska beelaha Kuumade. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo oon halkan fariin uga diro nooc walba taabanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba, khaas ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Marka hore waxaan aad iyo aada ugu hambalyeyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibar, dhammaan dowladda federaalka say aad iyo aad juhdi ugu gelisay horumarka iyo dibudhiska iyo Soomaali inay nolol gaadho. Aad baana ugu hambaliyey. Waxaan cambaaraynayna, annagoo ku hadlayna afka beelaha Kuumada, wax allaala wixii khilaaf ku wada arrimaha Soomaaliya iyo siday horey ugu socon lahay. Oo maxay yihiin waxaa iyaga? Koow, laga soo bilaabo Carta, Cabdiqaasim baan ka soo bilaabay. Waxaa la isku ogaa oo madal walba iyo meel walbay Soomaaliya iskugu timaada la isku afgaranayo in laga qabto waddanka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Cabdiqaasim baa soo qaatay, ma suuro. Waxaa soo qaatay Cabdulaahi Yuusuf oo waddankan Kenya ninkii lagu doortay ahaa Ambakaadi, ma suuroob. Sidoo kale waxaa ku xigay Sheekh Shariif, ma suuroob. Mar walbana sabab unbay lahayd. Waxaa ku xigay Xasan Sheekh, ma suuroobin. Tii Xasan Sheekhe hore waxaa ka dhalatay doorasho dadban. Tii hore ee ninkii la dhihi jiray Cabdiqaasimna waxaan soo qaadanay, dadkii joogay baan ahay, Carta, wax la yidhaahdo 4.5 oo la rabay Soomaali markay isku timaada in laga guuro. Aminkan maanta aan taaganna oy taariikhdu tahay 2004 24, Soomaali waxay dhex taagan tahay 4.5-kii iyo in la hor taagnaado xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay wax doortaan waxna diidaan. Eedda ugu weyn maanta waxaan u diraynaa oon leenahay, madaxweyne, arrintaa ka fiirso. Madaxweynaha nagi Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne, shirkaas sida aad u gashay wakiil noogama tid haddaan nahay Kuumada iyo haddaan nahay Jubbaland inta ka dhex. Waxaad wakiil noogu tood madaxweynaha nagi ku tahay wixii Soomaali horumarkeeda ah, wixii Soomaali horumarkeeda ah, wixii umusha u roon yaa ilmaha u roon baa le, wixii Soomaali horumarkeedii iyo danteeda yaa Jubbalandna u roon. Madaxweyne, waxaan la hadliyey madaxweynaha nagi khaaska ahaa ee Jubbaland. Daaroo doondoon kuguma aanaan ogeyn, wakiilla nagamaadanahay. Daarood iyagoo diyaar ah oo madasha wadatashiga ku jirto, dowladda ugu da'weyneyde dowlad goboleedyada ah oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ka yahay, yuu ka baxay shirka isagoo garanaya cawaaqibta ka imaan karta. Adigu Daarood markaa wakiil kama tid, oday Daarood baa tahay, madaxweynaha tahay. Waxaa Daarood wakiil ka ah oon annagu ku ognahay, hadday xumaadaanna eedeeda leh, hadday wanaagsadaanna eedeeda leh, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku xigoo leh ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha wakiilka Daarood meesha u fadhiya ah. In aad shaqadiisii iyo taadiba adigu isku qaabsato, markaa deedna aad khalad iyo afduub meeshii la tagto, madaxweyne, kaamaanaan. Madaxweyne, ku noqo shirka sida Soomaali dan u ah oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Saasaan kuugu ducaynaynaa, kuguna taageersanay. Sidaa qaado. Iskood bay Puntland ooga baxeen shirka, iskood bayna u diidayna, adna ma keeni kartid. Intaa waa fariinti. Inta kale waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda bi waayoyin, cadowgiinuna waa badan yahay, idinkuna waa si aan la rabin baad isula wadwadaan. Guud ahaan waxaan idin leeyahay, isu tanaasula, ismaqla. Noloshiinna wax badan baa diidan inaad midowdaan, wax badan baa diidan. Kuwa diidan yaan loo danaynin. Waxaan idin leenahay oon idinkula talinaynaa oon idinku boorinaynaa wax la yidhaha midnimo, ismaqal, tanaasul. Allah idin barakeeyo. Wixii iga hallaabay xumaan ooma jeedo, wixii aan hagaajiyeyna waa sidaa.
Waxaan cod dheer ku leehay oon madaxweynaha Soomaaliya ka codsan oon ra'iisul wasaaraha ka codsan, Khaatumo State way mudan tahay shirka inay fadhiisato. Waxa loo reebayana ma garanayo. Puntland iyadoo ku jirtay iskeeda uga baxdo. Khaatumaha loo yeedho, xuquuqdooda ha la siiyo. Shacabka Soomaalinimaa loo dilay. Calanka Soomaaliya gabdhihii haystay ee xabadda dhashikaha lagu dhufanhayay, xaasha, ma mudnaa in bannaanka ay taagnaadaan, Soomaali danaheediina laga hadlaayo. Waxaan idinka codsani, madaxweyne, Khaatumo shirka in lagu martiqaado, xuquuq maamul goboleedna la siiyo. Laba dab yay u dhexeeyaan nimankaa. Waxaan leeyahay xuquuqdooda oo waafi ah ha la siiyo. Wixii ku dhacay iyo altaleerigii iyo madaafiicdii galdarrahayd waxay ku iloobaan, madaxweyne, in loo sameeyo. Taasna intaasaan kaga bixi. Allah idan barakeeyo. Shirkaa guul baan leenahay. Madaxweyne guulayso, ra'iisul wasaare guulayso. Madaxweynaha Jubbaland asagana waa dadaashay, khayr Allah ku siiyo. Laakiin hadde madaxweyne, ka soo bilow Sheekh Shariif, Xasan Sheekh ku xijisii, Farmaajo ku xijisii, Xasan Sheekh ku xijisii, nin walba oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare oo meeshaa jooga maad la dagaali. Madaxweyne, waxaa la yidhi mahmaa baa jirta Soomaaliya, dibi hardi badan madaxuu u dhintaa. Madaxweyne, dagaal joogto ah kuma jiri karo. Afkii Jubbaland anoo ku hadlaayo oo shacabkii Kuumada afkoodii ku hadlaayo, dagaal joogto ah kuma jiri karo. Maantana waxaan u dagaalama garan mayno. Madaxweyne, maanaan garanin sidan aad u maaraysay shirkan, ma aanaan garanin, madaxweyne.
Anigoo ka mid ahaa odayaasha iyo aqoon-yahanka beesha Kuumadaba, marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Intaas kadib, annagu ka aqoon-yahan ahaan iyo ka beel ahaan waxaanu taageersannahay political visionka ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dowladda dalka Soomaaliya ay ku hogaamiyeen, iyagoo wakiil ka ah bulshada Soomaaliyeed. Iyadoon ognahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad hal family, hal qoys aha, haddana intaa markii laga tago, Soomaalidu waxbay sii qaybsadaan oy dhaqan u leeyihiin oy dowladnimadkooda iyo bulshadooda ku salaysan tahay. Intaa markii la yidhaahdo, annaga beesha Daarood waxaa lagu matalaa qodobka isaga ah iyo habqaybsiga Soomaalida xubnaha ugu sarreeya, jagooyinka ugu sarreeya, Prime Minister Xamse Cabdi Barre ayaa lagu matalaa. Isaga iyo madaxweynihiisu hoggaanka ay dalka u hayaan iyo directionka ay u socdaan annagu waanu taageersannahay haddaan beesha ku wadannahay. Waxaanan rabnaa siyaasadda iyada aha bulsho ahaan, ka Daarood ahaan, ka Kumad ahaan, ka Jubbaland ahaan in aan ku taageero laguna taageero. Sida bannaanba hoggaanka haddii lagu hadla iskaga maro oo labadood loo iskaga maro, wuu kufaa. Markuu kufana haddii meeshu u socday ma gaadho. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu leenahay siyaasadda madaxweynaha iyo prime ministerka waddanku ay hadda ku wadaan, bulshada Soomaaliyeed ee caqliga fayow ee fiican oo annagu ka mid nahay waxaanu ka codsanaynaa sidaa in lagu taageero. Maalinba haddii nin lagu hadla iskaga marana, meel lala gaari maayo, bartaa unbaa la taagnaan. Laakiin ninkii wax la yimaada oo vision keena waddanka iyo dalka iyo dadka lagu badbaadin kara, haddii lagu hadla iskaga maro, waxba soo kordhin maysa, meesha unbaana la taagnaan. Libintana waa in la is ogolaada. Siyaasiyiinta Soomaalidu dhibku wuxuu ka haystaa libinta isma ay ogola, waxayna u kala masayraan sida haweenka isla qaba ay u kala masayraan, u kala masayraan. Pointiga isaga ahaa waa la dhibsan doonaa, laakiin waa really dhabaho jirta. Haddaan wax la isu ogolaanin oo hoggaanka wanaagga uu keena iyo wanaagga uu wada aan loo ogolaanin ee lagu hadla iskaga mara, meeshuu socon lahaa meesha unbaa la taagnaan. Annagu marka taa ka duulayna, taa inayna dhicin oon hoggaanka dalka lagu hadla iskaga marin, waxaanu taageersannahay, saan hadalkaba ku bilaabay, annagoo beesha Kuumada ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Xamse Cabdi Barre ayaanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay jihada fiican ay waddanka ku wadaan, bulshada Soomaaliyeedna inay ku taageeraan ayaanu ka codsanaynaa.
Dhammaan Kuumade waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka ah iyo go'aamaday qaadatay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aamada ay qaateen aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan Soomaali weyn oo ku faraxsan tahay, khasuusan beesha Kuumade aad bay ugu faraxsan tahay, waana ku raacsannahay. Waxaana wakiil naga ah madaxweynaheena federaalka iyo ra-iisul wasaaraha. Tii maamul goboleedna waxaa wakiil naga aha Axmed baa wakiil naga ahaa, laakiin Axmed ma aanan tashanin. Tale aan ku midaysannahay iyo tale aan ku tashanay kuma uu tegin meesha. Axmed kolley waa madaxweynaheena Jubbaland, laakiin tala midaysan oo Kuumada ku midaysan inuu meesha ku tegin ayaan u arkaa, sababtoo ah wuxuu doodoonaya Daarood. Daarood yaa ka eri federaalka? Yaa ka bixi Daarood? Yaa federaalka ka dhihi ma kasoo qaybgeli kartiino? Maxayse ku maqan yihin? Sababtay ku maqan yihin maxay tahay? Sababtay ku maqan yihin waxaa wey, Ogaadeen ma fariisan karo kursiga ra-iisul wasaaraha. Haddii nin adiga cadow kugu oo kula dagaalamayo inaad doonto, waxaa ka haboon inaad ka danaysato oo madaxa kale danta kala qabsato. Daarood qoyskan la yidhaahdo Kablalax ma nooma gelin wax la yidhaahdo ceen ceen, wax la yidhaahdo wanaag, wax la yidhaahdo talo fiican nooma gelin, sababtoo ah ma mudniino ra-iisul wasaare. Haddii waxay u eg tahay ma jirtiino, way u eg tahay ma jirtiino, yay u eg tahay ma jirtiino, kumada ma jiro yay u eg tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, wixii aniga aan gartay ila garo. Aniga haddii la yidhaahdo cilmi ama maado ama diini ama aqoon la dhaho, waad iga badisaa, aqlina waad iga badisaa. Waxaan anig arkaya waxaad u arki lahaad waan garan lahay, waxaan aniga kasta waxaad u kasi lahaad waan garan lahay. Qoladan la yidhaahdo walaalaheenna ah, ehelkeenna ah ee Daarood nama rabaan, kuumada ma rabaan, uma socdaan kuumada wanaaggiisa iyo horumarkiisa. Waxaan qabaa kolka adi iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka tala midaysan oo laisku tanasuulo oo macaan oo meel mar ah oo Soomaali u roon oo annaga noo roon inaad isla gaartiin. Madaxweyne, talada Jubbaland iyo Kuumade madaxweyneaad u tahay, laakiin waxaa kaa maqan, madaxweyne, talada reerka inaad nala tashato oo la tashato suldaamaha, salaadiinta, aqoon-yahanka, dheergaradka. Intaasaa kaa dhiman, intaa ku darso. Waxaad qabatay waad qabatay, waan garanaynaa, wixii kaloo maqanna waa garanaynaa. Madaxweyne, intaasaan anigu ku dhihi lahaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha federaalka iyo ninka la yiraha ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarow, dadaal howl badan baa lagaa rabaa, tanaasul badan baa lagaa rabaa, dadaal badan baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa wixii ka maqnaa Soomaali inaad doonto, wixii Daarood ka maqnaa inaad doonto. Meeshuu Axmed Daarood ka doonay adigaa iska lahaa hadalkaa, inaad adiga ka hadashay adaa iska lahaa. Waxaan ku soo gabagabayni, ra-iisul wasaarow, shacabkaaga baana waana ku taageersanahay, waana kaa dambaynaa, waana ku ayidsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda iyo mideeskeeda iyo cod qof iyo codka ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku taahayaan aad baan u jeclaa. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baana kuu salaami. Waxaan ku soo gabagabayni, madaxweynaha Jubbaland, soo reebo, soo reebo waxa la yidhaha jirtaay, soo reebo, tala hoose gaara, adiga iyo maamulada ee kaa sarreeyana oo federaalka ah, tala hoose gaara, wanaag ka tali, wanaag ka tali. Waad garan kartaa waxaan soo marnay, wiilka dhinte, gabadhii duurka ilmaha ku dhimato ku qalocdeen, waad garan kartaa waxaan soo marnay. Wanaag ka tali waa iga dardaaran, waa iga tala, waa iga tusaale. Nalana tasho, dadka lala tashadaa fiicane, dadkana lala tasho. Intaasaan kusoo gabagabeynay. Assalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadle awalan. Second, waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafaddana, waan u mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cuqaashii iyo uwaasyadii iga horreeyey hadalkoodina, waxaan gacan baan siinayaa, sabood baan u ahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa Fikirka wanaagsan ee turxaan la'aanta ah ee Soomaaliya ay u jiheeyeen maanta doorasho qof iyo cod ah inay qaadato wax la sugayey weeye, oo jiilka soo koraya iyo guud ahaan mustaqbalka Soomaaliyeed uu sugayey weeye. Wax lagu cileeyo oo lagu hor istaago oo dan u ahoo badiil ahoo yaalla miiska maanta fagaaraha ee siyaasadda annagu ma garanayno, haddaan nahay beesha Kuumade iyo haddaan nahay Jubbalandba. Qodobkaas waan taakiidinayaa. Waxaa iiga horreeyey ugaasyadii iyo cuqaashii iiga horreeyey. Qodobka labaad een doonaya inaan xuso waxaa weeye Khaatumo State. Khaatumo State waa dad Soomaali ah, in badan dulmanaa, dhibaato fara badan ku jiray, dad gacmihiisoo dalkii dalweynihii iyo dadkii Soomaaliyeedba inkiray ay dhibaateynayeen weye. Dagaal bay galeen, dib u xoreyna way isxoreeyeen, maamul bay dhisteen, dal ku filan oo lagu aqoonsadana way haystaan. Sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u ignore garaynaya ama uu u arki la'yahay ama uu isaga indhatiraya Khaatumo State, anoo ku hadlaya afka beesha Kuumade, ma fahmin anigu, aad baan ula yaabanahay. Waxaan codsanaynaa in fagaaraha wada hadalka iyo miiska Soomaaliya siyaasadda lagu gorfaynaya inay joogaan oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka inay qaataan waan rabaa. Waxaan ku taageerayaa iyana odayaasha iga horreeyey. Qodobka saddexaad ee rabe inaan xuso waxaa weeye Jubbaland. Jubbaland inay doorasho gasho waa lagama maarmaan. Shacabweynaha Soomaaliyeedna wuu sugayaa ee degan Jubbaland, oon annagu ka mid nahay. In qof iyo cod lagu galana waa midda hadda madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu ay wadaan, shacabka Jubbalandna u heelayihin. Iyadana waxaan gacan ku siinayaa raggii iga horreeyey iyo guud ahaan shacbiga Jubbaland in la ogolaado xuriyatu nafs qoomka dadka degan meeshaa inay codkooda wax ku doortaan. Madaxweynahooda cusub ee hadda u jooga ha soo ceshadeen, ku cusub ha doorteen, kooda u jooga ha soo ceshadeen, xor bay u yihiin. Qodobkaana waan ta'kiidinayaa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadatay inaysan dhexda dhigin. Puntland waa maamul goboleed da'weyn oo dowladahan jira ee Soomaaliya ee maamuladan oo dhan ka da'weyn. Waxay isku magacaabeen hooyadii Soomaaliya. In maanta hooyadii Soomaaliya wixii ay isugu magacaabeen iyagu ay dumiyaan oo qarankii Soomaaliyeed iyo jamhuuriyaddii maanta jirtay ay bannaanka ka istaagaanna gunnimay ku tahay. Anugu aragtidaan qabo, ha imaadeen miiska wadaxaajoodka, waxay tabanayaanna ha sheegteen. Taana intaasaan ka leehay. Madaxweynaha Jubbaland oo madaxweynahayga aniga shakhsiyan ama qoyska Kuumadeen afkiisa ku hadlayo, waxaan u dirayaa isaguna salaan diiran baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa waxaan uu dhex galay ee ah inuu Daarood wakiil ka yahay. Annagu umaana dirsanay Daarood inuu wakiil looga noqdo. Madaxweynaha anagii Jubbaland buu ahaa. Soomaaliyana 4.5 bay ahayd. Kursigii 4.5 ka ra-iisul wasaaraha ku fadhiya isagu Daarood kala xisaabtamay hadduu beerdareeyey iyo haddii uu wanaajiyaba isagu. Laakiin waxaan xisaabta u taaleen anagu aan u dirsanay een kala xisaabtamayna waa Jubbaland iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda weeyaan. Jubbaland horumarkeedu wuxuu ku jiraa inay Soomaali la shaqayso, madaxweynaha Soomaaliya la shaqayso, ra-iisul wasaaraha la shaqayso, doorashada qof iyo codka ana ay gasho. Jubbaland haddaan nahay odayaasheedii iyo shacbiga kasoo joodayna taasaan anagu ta'kiidinaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wixii aan asiibay waxay Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, wixii aan xanaf lahaana naf iyo shaydaan baan yaan u tiirinayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan rabnaa inaan war-saxaafadeed ku qabanno ay beesha Kuumada soo jeedinayso, kuna saabsan shirka madasha qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho oo khilaafaad beesha Daarood ku saabsan laga soo sheegayo. Afkaarta ay ka qabto beesha Kuumada ayaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno. Awalan, marka koobaad, qodobka koowaad, beesha Kuumada waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa isaga iyo ra-iisul wasaarahiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo beesha ay u mahad celinaysaa baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo noqday baarlamaankii ugu wanaagsanaa, ugu mooshinka yaraa ee Soomaaliya ee soo mara waqti intii aan naqaanay, maaragtay, maxaan ku raday, baarlamaanadii ka horreysay. Mahadcelintaa markay beesha Kuumade ka timaado, waxay beesha Kuumade Caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan matalaadda beesha Daarood. Beesha Kuumade matalaadeeda beesha Daarood waxaa fadhiya oo ku matala kursigaas Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 4.5 kii ku yimid. Marka beesha Kuumade waxay caddaynaysaa inay garab taagan tahay mowqifka iyo maaragtay halka uu ka taagan yahay matalaadda beesha Daarood. Beesha Daarood iyo beesha Kuumade oo Jubbaland uu kasoo jeedo, maaragtay goob doorashadiisu tahayba, labaduba waxaan maaragtay waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay. Beesha Kuumade waxay garab taagan tahay midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo horsocodka doorashada qof iyo cod ah oo waddanku u jihaystay. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, beesha Kuumade waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ixtiraamo gobonimada iyo taariikhda reer Jubbaland ee uusan horseedin gumaynta iyo kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed. Afartaa qodob ayay beesha Kuumade usoo jeedinaysaa madasha wadatashiga qaranka. Afkaarteedaan rabaa inaan ku darsado oon raacsado. Jubbaland saan ognahay 13 sano ayay jirtaa. 13-kaas sano madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu noqday aabbaha khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed. 13-kaas sano ee Jubbaland joogtay uu Axmed Madoobe ka ahaa, Axmed Maxamed Islaan uu ka ahaa madaxweynaha, wuxuu ahaa rukunkii iyo nabarkii khilaafaadku mar walba ee dhex taallay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed. Haddaan idinka soo qaado, wuxuu maaragtay maxaan ku rahdaayay uu isku soo hagaageen oo markuu intuuna madaxweynaha ku-meel gaadhka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii markaa ku-meel gaadhka maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeeyey oo 3 sano oo ka mid ahayd maaragtay waqtigiisii ay ku qaateen Axmed Madoobe khilaaf, iyo Farmaajo oo ka dambeeyey oo 5-tii sano uu joogay Farmaajoba khilaaf ku dhammaadeen, oo sababtay khilaafkaasi in maaragtay Puntland ay ka maqnaato iyo Jubbaland ay ka maqnaadaan saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Hadda oo mar labaad uu soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu Axmed Madoobe lugaha ku dhegan yahay oo waan wada ognahay doorashadii cod qof iyo cod ahayd ee dowladda Soomaaliya horey ugu jihaysatay, isaguna uu codaynayay. Marka Axmed, ma rabno madaxweynaha nagi adigoo ah, ma rabno inaad noqotid ama na lagu tilmaamo, ceeb bay ku tahay beesha Kuumade, adoo matalaadii beesha Kuumade ku jooga oo madaxweyne ku ah, inaad noqotid aabbihii khilaafaadka Soomaaliya oo khilaaf walba oo 13-kaa sane ee Soomaaliya aad ka mid ka ahayd maamulkeeda oo Jubbaland matalaysa, 13-kaas sanaba inaad noqotid qofka khilaafku ka dhalanaya. Doorashada Jubbaland oo aan ahayn qof iyo cod, oo aan ahayn maaragtay maxaan ku rahaa doorasho rasmi ah, mar walba doorasho dadban ahayd, 7 kilomitir oo maaragtay Jubbaland ay ku kooban tahay Soomaaliya, inaad afkaarta u rabtid ood rabtid magaalada Muqdisho inay ku koobnaato, maaragtay maxaan ku rahdaa Villa Soomaaliya inaysan dhaafin maamulka iyo nidaamka laga rabo in waddanka laga hirgeliyo. Marka madaxweynaha Jubbaland waxaan leeyahay, khilaafka aad wadid ee gardarrada ah ee aad ku gafaysid ummaddii Soomaaliyeed ee maamulkii Soomaaliya, haddaad joojin weydo, saad u dhaqmaysaa lagula dhaqmayaa. Magaalada Kismaayaa la isugu imaanayaa, ra-iisul wasaarada haysiisin magaalada Kismaayo kasoo jeedaa, isku maamul baad intiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa soo reebo. Dantu waxay ku jirtaa, wanaaggu ku jiraa inaad doorasho adigu qabatid. Aday taaday taallaa, farihii nadiif ee daahira wax daahiriya. Adiga doorashadaadii iyo maaragtay maxaa kursigaagii ayaan daahir ahayn. Marka taada daahiri, kadib baad ka hadlaysaa maaragtay maxaan ku rahdaa matalaadda beesha Daarood. Asalaamu calaykum.